وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigana waa darsigii 69aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 156 oo ka mida Suurat Alacraaf. Wuxuu ku egayay aayadda 170 oo isla Suuratu Alacraaf in sha Allahu tacaala. Qaala Allahu tacaala: waktub, Ilaahow qor, lanaa annaga oo noo waajibi, fii haadihi tan addunya adduunyada ah, xasanatan wanaag, wa fil aakhirati aakhirana xasanaad iyo wanaag Ilaahow noo qor. Innaa annagu hudnaa waan toobadkeenna ilayka adiga xaggaage. Qaala marka Alla wuxuu yidhi: cadaabii aniga cadaabkaygu usiibu wuu ku dhacayaa bihi cadaabku man ciddii ashaa'u aan doono ayaan ku ridayaa, ama usiibu waan ku aseebayaa bihi cadaabka man ciddii ashaa'u aan doono. Wa raxmatii aniga naxariistayduna wasicad way ballaaratay kulla shayin shay dhammaantii. Fasa'aktubuhaa naxariistaa waxaan u waajibinayaa liladiina kuwii yattaquuna baqaya oo yu'tuuna dhiibaayay azakaata sakada bixinaya, waaladiina kuwii hum iyagu biaayaatina aayaadkanana yu'minuuna markaa rumaynayay. Waxaynu ku soo jirray Suuratu Alacraaf, qisadii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo Fircawn wixii kala maray. Qisada waynagii soo sheegnay inay laba u qaybsamayso, labadaa qaybood qayb kastaana ay laba usii qaybsamayso. Suuraddu saynu sheegnay marka labada qaybood ay u qaybsamayso qisatu Nabiyullaahi Muuse mid kama hadlin, waa dhalashadiisii iyo suu soo barbaaray iyo maaragtayay 40kii sano hore ilaa uu ka hijrooday maaragtay Masar, meesha la yidhaahdo Masar uu ka hijrooday sax oo Shucayb iyo xagga iyo Madyan uu aaday. Suuraddu kama warramin. Waxay ka warrantay intii rasuulka laga dhigay oo isaga iyo Fircoon wixii dhex maray. Oo aynu laba u qayban iyadana in ay tahay intii Muuse calayhi salaam iyo Fircawn wixii dhex maray, iyo markii Fircawn iyo nimankii Qibdiyiinta iyo ciidankiisii la halaagay oo ay isu hareen Nabiyullaahi Muuse iyo isu hareen reer Banu Israa'iil wixii dhex maray. Marka qisadaa teeda dambaynu ku jirray, intii hore waynu ka soo baxnay oo ahayd wixii dhex maray Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo Fircawn wixii dhex maray waa ka soo baxnay. Waxaynu ku jirray marka qisada inteedii dambe oo markay isu hareen Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo nimankii Qibdiyiinta ahaa reer banu nimankii reer Banu Israa'iil, Qibdiyiin maaha, reer Banu Israa'iil oo tolkiisa ahaa, markii ay isu hareen wixii dhex maray. Waxaana ugu soo dambeysay Nabiyullaahi Muuse oo ka doortay 70 nin ballanta Ilaahay subxaana wa tacala u qabtay kitaabkii Towraad ahaa markii lasoo siinayey.
Nimankii marka waa iyagii mukhaalafo sameeyey. Nimankaasna 70kii qabiil walba iyo qoys walba nimankii ugu qiimaha badnaa ayuu ka doortay. Nimankaas marka mukhaalafo waa iyagii sameeyey. Markay baxeen oo Muuse ay la baxeen, waa iyagii khilaafka sameeyey. Arina Allaha jahratan waa iyagii yidhi, Bukhaarina kusoo marray. Ilaahayna tusi si kafoolo kafoola. Kadib markaa Ilahay uu isaga ciqaabay inuu laayey oo ay suuxsuuxeen oo meeshay ku dhinteen. Marka Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam uu isaga Ilaahay baryey, qaala rabbi low shita ahlaktahum min qabl waiyaaya atuhlikunaa bima facala sufahu mina. Macnaa ayadda nagu soo dambeysay, Ilaahu maa horeyna halaagto aniga iyagaba, Ilaahu waxa kuwan maangaabka ay sameeyeen miyaa noo qabanaysaa? Waa fitna iyo imtixaan weeye. Ciddaa rabtaad hanuunisaa, ciddaa rabta markaa Alle subxaana wa tacala wuu ku dhumiya imtixaanka. Ilaah weligeennii baa tahay, noo dambi dhaaf, inta dambi dhaaftana adiga waxa weeye kan ugu khayr badan baa tahay. Halkaasaa noogu soo dambeysay darsigeennii hore. Allah marka wuxuu leeyahay hadalkooda bay soo marka nimanka reer Bani Israa'iil markii la soo nooleeyey ay soo baxeen ayay markaa toobadkeen muujiyeen. Ilaahu noo waajib oo noo qor adduunka xasano ayay yidhahdeen, iyo aakhiro labadaba. Adduunka xasano noo qoro, alcilmu naafic waalcamalu saalix, labadaasaa xasanad ay u jeedaan. Ilaahu adduunka nagu risaaq cilmi naafica waxna tara iyo camal saalixa oo suuban. Aakhirana xasano nagu risaaqo almathuuba fi ljanna u jeedaan. Macnaa camalka iyo cilmiga waxa ka dhalanaya ayaa wuxuu yahay abaalmarin janno. Marka aakhirana Ilaahu janno nagu risaaq. Ilaah waanu kuu toobad keennay. Innaa hudnaa ilayk waa meesha loogu bixiyay yahuud. Ma halkan baa isimkan markay yidhahdeen innaa hudnaa ilayka ay yidhahdeen miyaa hadalkan ay yidhaahdeen, mise Yahwada oo wiil uu dhalay Yacquub bay ka tafiirtooda ihaayeenoo ninkaasaa loogu magac daray? Labadaba waa la yidhi. Ilaahay marka wuxuu yidhi cadaabkayga waan ku aseebaa ciddii aan doono, hadda naxariistayduna waxay waasac ka tahay wax kasta. Oo Ilaahay cadhadiisa iyo raxmadiisa waxa ballaaran Ilaahay naxariistiisa subxaanahu wa tacaala. Marka naxariista iyada ana waxaan u qorayaa ciddii tilmaamahan laga helay ee isku sifooba. Haddaad rabtaan inaad idiin naxariisto, tilmaamahan ha laydinka helo. Tilmaanta koowaad, liladiina yattaquun, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, biliimaani waalcamali saalix, rumayn ay rumeeyeen, fii quluubihim ay ka rumeeyeen, jawaarixdiina ay ka sameeyeen markaa camalkii wanaagsanaa. Kuwaas ayaa muttaqiina oo awaamirtiina fartoomay, nawaahidiina ka haray. Labo, tilmaanta labaad, yu'tuuna zakaa, wixii Ilaahay siiyo hantiya aan ku bakhaylan, wixii xoola iyo zako ku waajibaye masaakiinta siiya. Tilmaanta saddexaad, waaladiina hum biaayaatina yu'minuun, kuwa laga helay iimaan dhaba oo Ilaahay subxaana wa tacala aayaadkiisa uu soo dejiyey, aayaadkaasu ha noqdeen kowni ha noqdeen sharci, labadaba rumeeyey oo aayaadkii sharciga ahaana iyo kitaabkii baa loo jeedaa taxliilkiisii iyo taxriimkiisii qaatay, aayaadkii kowniga ahaya Ilaahay dhulka dul saarayna ee lagu garanayo Ilaahay kelinimadiisa, ee cirkaanay ka mid yahay, dhulkaanay ka mid yahay, badaha iyo buurtu ay ka mid yihiin, kulligood waa aayaad kowniya oo ku tusinaya Alle subxaana wa tacaala, iyagana rumeeyey. Saddexdaa tilmaamood waa yahay iyo tilmaamo kale oo soo socda dadka laga helay ayay naxariisteeda u waajibaysaaye. Haddaad naxariisteeda rabtaan oo aad toobad keenteen, tilmaamaha ku sifooba wey, tilmaamaha iyagaa ku sifooba. Waktub ilaahow waajibi oo noo qor lana annaga fii haadihi tan addunya, adduunyada, xasanatan wanaag oo camal saalixa iyo cilmi naafica, wa fi laakhirati aakhirana xasano iyo wanaag noo qoroo abaalmarinta ka dhalanaysa camalka saalixa iyo iimaanka maaragtay cilmiga naafica oo janno ah Ilaahu kaa noo qor. Inaa annagu hudnaa waanu toobad keennay, ilayka adiga ayaanu kuu toobad keennay. Qaala marka Alla wuxuu yidhi cadaabii anigu cadaabkayga usiibu waan ku aseebaa, bihi cadaabka waan ku ridaa, man ashaau ciddii aan doono, wa raxmatii aniga naxariistayduna wasicad way ballaaratay kulla shayin shay dhammaantii. Fasaaktubuhaa waxaan u waajibinayaa naxariistaana liladiina kuwii yattaquuna Alle ka baqayay oo wayu'tuuna dhiibaya azakaata sakada bixinayay, waaladiina kuwii baan u waajibiyey hum iyagu biaayaatina aayaadkeenna yu'minuuna rumaynayay. Aladiina yatabicuuna rasuul waayo, aladiina kuwii baan u waajibiyey iyagana oo naxariista iska leh, yatabicuuna raacaya arasuula rasuul, rasuulkii annebiya nebiga ahaa, nebigii alumiya ee waxna aan qori jirin waxna aan akhrin jirin weeyaan, alladii kaasoo yajiduunahu ay helayaan.
Maktuuban xaalo iyo markaa mid qoran cindahum agtooda fi tawraati uu ku qoran yahay iyo walinjiili injiil labadaba. Nabigaasi ya'muruhum wuxuu amrayaa bilmacruufi wanaagyaalka, wayanhaahum wuxuu ka reebayaa can ilmunkari xumaanyaalka, wayuxillu wuu xalaalinayaa lahum reer banu Israa'iil altayibaati wanaagyaalkii, wayuxarimu wuxuu ka xarimayaa iyo reer dadkao dhanba calayhim dushooda alkhabaa'itha xumaanyaalkii. Waayo wayadacu wuxuu dejinayaa canhum xaggooda reer banu Israa'iil israarahum, cafwan, israhum culayskoodii iyo walaqlaala xargihii allatii taasoo kaanad ahayd calayhim dushooda mid lagu xidhxidhay. Faaladiina marka kuwii aamanuu rumeeya bihi rasuulka oo wacazaruuhu ay cadamuuhu weyneeya oo wanasaruuhu u hiiliya oo watabacuu raaca annuura iftiin alladii iftiinkaasoo unsila la soo dejiyey macahu maca rasuul waa qur-aankiiye, ulaa'ika kuwaasum iyaga maxay yihiin? Almuflixuuna kuwa liibaanaya wey. Waaye aladiina yatabicuuna rasuul, aladiina inaanu sidii kuwii hore nacti ka dhignaho fii maxalli jar inay taalo oo liladiinadii hore aynu maaragtay uga dhigno nacti. Waxaa kaloo bannaan inaynu khabar ka dhignaho mubtada u soo qadarno, ay hum aladiina, oo markaa jumlo musanaf aynu ka dhigno. Waay laakiin tilmaantu dhammaantood waxay raacsan tahay kuwii hore, labadaba waa bannaan tahay. Marka tilmaamihii baa lasii wadaa dadka Ilaahay naxariistiisa u qoray waa kuwee? Aladiina yatabicuuna arasuula nabiya alumiya. Hadalkan u fiirso, waa nimankii beensanaa ee reer banu Israa'iil ayaa markaa hadalka u dhacaya. Dadka rumeeya rasuulka Alle subxaanahu wa tacaala oo raaca rasuulka nebiga ah, nebiga macnaha kan sarreeyey ama nebiy kan markaa loo warramo, isla markaana ummiga ahaa, laa yaktubu walaa yaqra', mana akhriyo mana qoro. Haddii waraaq qoran loo dhiibana ma akhrin karo, haddii loo yeeriyo magaciisa ma qori karo, ka badanna iska baddaa. Marka arrinkaas uminimadaahi nebiga sala allahu alay slam ammaan iyo sharaf bay u ahayd. Laakiin innaga waa laga yaabaa inay daceeb inagu tahay qof aan laa yaqra' walaa yaktub, waa jaahil baa la odhanaya. Laakiin Nebi Maxamed ammaan bay u ahayd, maxaa yeelay isagoo aan waxna akhrin waxna aan qorin ayuu kitaabkan mucjisada la yimi oo karka ka hayay. Haa, haddii marka xataa ay uu ahaan lahaa shakhsi wax qora waxna akhriya, xujadii ay sheegayeen reer banu Israa'iil, nimankii baan ujeeda kufaaru Maka oo asaadiiru alawaliina iktatabaha, haa, baa rumoobi lahaydba, macnaha xoogaa war bayba heli lahayd, macnaha waan ujeeda waa sheekooyin iyo khuraafaad dadka hore uu soo guuriyey. Laakiin maanta Nebi Maxamed markay saa leeyihiin laa yaktub walaa yaqra', mana qoro mana akhriyo, marka nebiga sal lla ly slam xujo iyo ammaan iyo sharaf iyo qiimay u ahayd inuusan waxna akhrin waxna uusan qorinin. Maxaa yeeley kitaabkan mucjiska ah oo la yidhi bal suurad la mida keena ayuu hortooda ku dul akhrinayey, hortooda ku akhrinayay iyo dushooda. Maca dalika laa yaktub walaa yaqra'. Waa mucjisay ahayd inuu isagoo waxna aan akhrin waxna aan qorin kitaabkan uu korka ka hayo ka warramaya xukunka dadka dhexda ah, ka warramaya ummadihii horreeyey, ka warramaya waxa inaga dambeeya oo qabri iyo qiyaame ina kaga warramaya, intaasoo dhan kulminaya inuu dadka u sheegayo, maca dalika laa yaktub walaa yaqra' baaba mucjiso ahayd wey. Waayo marka tilmaami baa loo sheegaya nebigaas uu leeyahay, maxaa baa la yidhi? Yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraati walinjiil. Waxay bay ka helayan agtooda inuu qoran yahay kutubtooda weeyaan. Wamubashiran birasuulin ya'ti min bacdi ismuhu Axmed. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam isagii ku dul akhrinayay nimankii maaragtay loo soo dirayoo maaragtay nasaaradaha, wuxuu idin bishaaranayaa rasuul aniga gadaasha iman doona, magaciisana Axmed la yidhaahdo. Axmedna waa magaca ka mid ah magacyada nebiga sala allahu alay wasalam. Marka kutubtoodii buu saa ugu qoraa, nebiyadoodiina way u sheegi jireen nebiga sal ly slam tilmaamihiisii. Marka markii ay arkeen bay maxay u diideen? Xasadan min cindi anfusihim, saynu soo marray. Xaasidnimo nafta kaga jirta iyo lafaha bay u diideenoo nebigu see reer banu Israa'iil u noqon waayey aakhiru zamanka soo baxaya, Carab muxuu u noqday? Xaasidnimo darteed ayay markaa u beeniyeen weye. Waayahay, tilmaamihiisii baa la sheegay nebiga, warwanaaggu amraya, xumaantuu ka reebaya, si gaara nimankan wuxuu u xalaalaynayaa wixii ay iska xarimeen oo wanaagyaalka ahaa, maa jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam, kuwaynu soo marray fi suurati Maa'ida ku soo marray. Waxyaabihii dayibaadka ahaa ee iska xaaraantinimeeyeen ee xoolihii iyo sanamada iska leh oo la raran maayo oo hilibkooda la cuni maayo.
Caanan laga maali maayo, waa kuwa isxoreeye, waa la iska sii daayey, sanamada unbaa iska leh. Waxaa hadda Ilaahay maa anzala Allahu biha min suldaan, waxa Ilaahay xujo u soo dejiyey maahe, waa baatil iyagoo ay abuurteen. Marka war kuwaas wanaag iyo beerihii waa inaga soo aragnay, qayb beeraha ka midana inay odhan jireen asnaamta iska leh. Marka maaragtayey cuntadii iyo xoolihii qayb ka mida oo ay iska xaaraantinimeeyeen iyagu been abuur min cindi anfusihima ay been abuuranayaan, kaasuu idin xalaalinaya, wuxuu idinka xaaraantinimaynayaa, ma ujeedaa, khabaa'iftii iyo waxyaabihii xumxumaa oo iyagu maaragtay baktigii iyo maaragtayey iyo wixii la midkahaa inay iska cunaan baa dhici jirtay, macnaha qaybo ka mida bulshadii, ama maaragtayey waxaas ha noqdo manaakixdii, waxyaabihii ku saabsanaa guurka, ay nooc wax kasta oo khabiisa ha ka yimaado cuntadii, ha ka yimaado manaakixdii iyo wixii la midkaa iyo guurka xaggiisii, dhammaantood waa idinka xaaraantimanaya. Waayahay, culaysyaal dusha idinka saaraa iyo xadhgo idinku xidhnaa, macnaha dee xarig baa laga cabiray dhibtii haysatay, macnaha ayuu idinka saaraya. Waa inagii soo maray kuwooda dembaabay maxaa lagu xukumay? Kuwii aan dembaabin inay kurka ka jaraan. Culays dusha ka saaraa iyo xadhga ma ahayn. Kuwii dibiga caabuday waa inagii soo maray Ilaahay subxaanahu wa tacala fii suurati Albaqara kuwii kale inay laayaan baa toobadkeen u ah. Marka diintoodaas adayg baa ku jiray, qallafsanaam iyo culays bay ku ahayd, kuwaana waa idinka dulqaadaya. Oo diinta Islaamku waa maxay? Addiinu yusrun walan yushaada axadu diinu ilaa halabata. Diinteennu waa fudayd, walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir wey, waa diin fudud weeyaan, diin yusri oo fudud. Marka aqlaasha iyo culaysyada iyo dhibaatooyinka dusha idinka saarnaana waa idinka qaadaya. Marka kuwii marka rumeeya rasuulka noocaasa oo weynaysiiya oo u hiiliya oo nuurka uu la yimi qur-aanka a raaca, ulaa'ika hum almuflixuun. Dhowr tawkiid baa ku jira, jumladu waa ismiya, labada darafa waa macrifo, oo ulaa'ika ismu ishaaraha iyo almuflixuun oo khabarka ahoo al lagu macrifeeyey, tawkiid bay faa'iidaynaysaa. Damiirulfaslina waa lasii dhexgeliyey, tawkiid buu faa'iidaynaya. Marka cid liibaantay ma rabtaa? Kuwa bes wey macnada wey. Kuwaas nabigaa raacay iyo nuurka iyo hanuunka loo soo dejiyey, haddaad maqashay cid baa liibaantay, kuwaas baa liibaanay bes macna wey. Aladiina kuwii weeyaan yatabicuuna raacayay, kuwa naxariista Ilahay waajibtay, aladiina kuwii yatabicuuna raacayay alrasuula rasuulkii annabiya nebiga ahay ee sarreeyey, nebigii alumiya, waxna aan akhrin jirin waxna aan qoraynin, alladii nebigaasoo yajiduunahu helayeen maktuuban xaaliya markaa mid qoran cindahum agtooda fi towraati kitaabkoodii towraadaha iyo walinjiili kitaabkooda injiila. Ya'muruhum rasuulka ayba nebigaas wuxuu amrayaa bilmacruufi wanaagga, wayanhaahum wuxuu ka reebaya cani lmunkari xumaanta, wayuxillu wuu xalaalaynaya lahum reer Banu Israa'iil alطayibaati wanaagyaalkii ay iska xaaraantinimeeyeen, wayuxarimu wuxuu ka xaaraantinimeynaya calayhim dushooda alkhabaa'itha xumaanyaalkii, ma'kuulaad iyo manaakix kuu raba ha noqdee, wayadacu wuxuu dejinayaa canhum xaggooda wuxuu ka dejinayaa israhum culayskoodii iyo walaqlaala xargihii allatii taasoo kaanad ahayd calayhim dushooda, macnaha wixii lagu xirxirano quyuudda ahayd ee aadka u daraa baa Ilahay xarga ka cabiraya. Marka faladiina kuwii aamanuu rumeeya bihi rasuulka oo wacasaruuhu weyneeya oo wanasaruuhu u hiiliya oo watabacuu raaca annuura iftiin alladii kaasoo unsila la soo dejiyey macahu la jirkiisa, ulaa'ika kuwaas hum iyagoonba maxay yihiin? Almuflixuuna kuwa liibaanay. Qul waxaad tirahdaa marka nebiyow, yaa ayuha naas, qul waxaad ku tirahdaa marka nebiyow dadka o dhan, yaa ayuha naasu dadow, inii anigu rasuulullaahi rasuulki Ilaahay baanahay oo ilaykum idinka laydiin soo diray jamiican xaale aad tihiin, alladii allihii baa isoo diray lahu u sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda waalardi dhulka mulkigooda iska lahaa. Laa ilaaha alle xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Yuxyi alla isagaa wax nooleeya, wayumiitu isagaa dila. Marka fa aaminuu rumeeya billaahi Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi rasuulka rumeeya, annabiyi way rasuulkii annabiyi ahaa nebigii alumiyi waxna aan akhrin waxna aan qorayn, alladii kaasoo yuminu alladii marka kii yuminu rumeeya billaahi alle subxaanahu wa tacaala, alladii kaasoo yu'minu rumeynaya billaahi alle iyo wa kalimaatihi kelmadiisa weeyaan, watabacuuhu waayo watabicuuhu isaga raaca, lacalakum markaa waxaa mudantihiin tahtaduuna marka inaad liibaantaana weeyaan. Waayahay, markii si gaara Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula hadlay rasuulkana u sheeg la yidhi reer Banu Israa'iil in ay waajib ku tahay inay Nebi Maxamed rumeeyaan oo raacaan, Diimahoodii horena rumayntoodii ay ku joogaan, laakiin camalfalka iyo ku dhaqanka waxa iska lihi uu yahay kitaabkeenna Qur-aanka ah. Intaa marka iyaga loo sheegay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegaya dadka waxaad ku tidhaahdaa arrinkan isaga ah war idinka idinku khaas maaha. Nebi Maxamed idinka keliya rumeeya la idinma laha. Waa arrin caamahoo nebiga waa maxay? Bucitha ila annaasi jamiican wey, ow ila thaqalayni jamiican. Labadii la cusleeyey insi iyo jinni dhammaantood baa loo soo saaray. Marka reer Banu Israa'iilow, Nebi Maxamed sala allahu calay waslm in la rumeeyaa war idinka idinku gaar maaha. Qul yaa ayuha annaasu innii rasuulu llahi ilaykum jamiican. Haa, jinsiga insaan oo dhan baa loo soo saaray iyo weliba jinniga dhammaantood. Yaa soo diray? Alladii lahu mulku samaawaati walard. Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamahan iska leh, cid tilmaantaa ku sifowday isaga maahayna aysan jirin, inuu leeyahay mulkiga iyo lahaanshiyaha cirarkan saan u taagan bilaa tiirka ah, weligood aan isbeddelayn ilaa waagii Ilaahay abuuray ilaa qiyaame saaca laga gaarayo koonku uu kharaabayo, saasay ahaanayaan, meel ka dilaaci maayaan, waa duugoobeena ha la ranjiyo ma leh. Ma ujeedaa? Saas unbay iska ahaanayan, quruxdooda iyo madabkooda isbedeli maaya xataa. Isla markaana dhulkana abuuray oo saa u goglay inaad maaragta ay ku noolaataan oo idinka yeelay meel markaa noloshu ay idinku suurtagal tahay. Tilmaamaha isagaa iskale, Allahaasaa igu soo dejiyey anigana waxyiga iyo diinta, rasuulla isagaa iga dhigayoo isoo calama saaray. Marka laa ilaaha ilaa huwa, isaga mooyaane war alle kaleo xaq lagu caabudaa haba yaraatee ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa wax dila, isagaa nooleeya. Macbuudaadka ka sokeeyaad caabudaysaan tilmaantaa wax la keena, wax waxna nooleeya waxna dila isagaa iska leh. Marka Allaha rumeeya, rasuulkiisina rumeeya, oo nebigaha oo ummigaha waxna aan akhrin waxna aan qorayn. Kutubtiinnina waa ku sheegnaa, ambiyadiinna waa idiin sheegtay. Xaasidnimo lafaha idinkaga jirta ha u beeninina, rumeeya. Waayahay, waa kii rasuulku laftigiisu alladii yu'minu billaahi wa malaa'ikatihi, isagaa rumaysan rasuulnimadiisa, oo sida innagay waajib inoogu tahay rasuulka inaan u rumayno rasuulnimo, nebiga laftigiisa inuu isagu isu rumeeyo waajib bay ku ahayd. Ha, isaga laftigiisu isu rumeeyo inuu nebi yahay waajib bay ku ahayd. Wuxuu rumaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala, malaa'igtiisuu rumaynaya. Marka Allaha nebigaas raaca, lacallakum tahtaduun, waxaad markaa xaqiiqo ku tihiin inaad liibaanaysaan oo janno aad gelaysaan aakhiro, adduunkana barwaaqo ku noolaanaysaan weeyaan. Qul waxaad ku tidhahdaa nebiyow, yaa ayuhannaasu dadow, innii anigu rasuulullaahi rasuul alle ayaanahay, ilaykum idinkala idiin soo diray, jamiican xaalaatin dhammaantiin, alladii allih baa isoo diray, lahu u sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda, walardi dhulalka weeyaan. Laa ilaaha alle xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Yuxyi waa allaha nooleeya, wayumiitu waa allaha dila. Ee fa aaminuu rumeeya, billaahi alla rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeya, rasuulkii annabiyi nebigaha alummiyi ee waxna aan akhrin waxna aan qorin, ummiga ah weeye, hooyadii loo nisbeeyey. Macnaa hooye maxaa lagu nisbeeyey? Qofku markuu dhashay dee laa yaktub walaa yaqra', sidii buu ku joogaa. Marka isagu sidii hooyadii ku dhashay ayuu ku joogaa. Alladii kaasoo yuuminu rumaynaya billaahi alle iyo wa kalimaatihi, Ilahay kalimaadkiisa iyo kitaabkiisuu rumaynaya. Watabicuuhu raaca, lacallakum marka xaqiiqa waxaa ku tihiin tahtaduuna inaad markaad hanuunaysaanoo Ilaahay subxaanahu wa tacala dariiqa xaqa idin waafajinayo weeyaan. Wa min qowmi Muusa ummatun yahduuna. Wa min qowmi Muusa, Muuse qoladiisii waxaa ka mid ah ummatun koox, kooxdaasoo yahduuna hanuunsan weeyaan, bilxaqi xaqa ku hanuunsan, wa bihi xaqana yacdiluuna ku garsooraya weeye. Waaya, Allah subxaanahu wa tacaala markii macaayib iyo dhibaatooyin iyo khaladaad ay lahaayeen laga soo warramay reer Banu Israa'iil, ayuu wuxuu ka dambaysiiyey in qofka laga yaabo looga warrama uu qaato nimanku kulligoodba qurub xaaraan inay ahaayeen. Marka arrinkaas inuusan sidaa ahayn oo dad fiicani ay ku jireen baa Ilaahay sheegayaa, dad fiican inay ku jireen. Wa min qowmi Muusa ummatun yahduuna bilxaq. Qoladii Muuse dad wada xun oo qurub xaaraana ama wada ahayne, dad fiican oo hanuunsan ayaa ku jiray. Sida meelo kale Qur-aanku Alla ka cabiro, wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun.
Waxaanu ka yeelnay a'immo hanuunsan. Reer Banu Israa'iil inay fadliga gaaraanoo markaa ay waxa weeyaan caalamkii iyagu marka ay noolaayeen ugu sarreeyaan, dadka ugu qiimaha badan ahaayeen, waxa weeye lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Markay sabar la yimaadeen iyo yaqiin oo iimaan dhab ah oo qalbiga u gashay ayay marka heerkaa ku gaareen. Marka dad wada xun maahayna, dad fiican baa ku jiray. Marka Alle wuxuu leeyahay kuwaa ku jiray xaqa ku hanuunsan, isla markaana xaqa garsoor ku sameeya, oo markay wax xukumayaan si cadaalada dadka u kala saaraho, kuwan laaluushka qaata oo badan aan ahayn. Sax, inta badan baa xumayd in, laakiin yar oo fiican oo diintii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam sidii dhabtaahayd u haysatay ayaa ku jirtay. Macnaheedu maaha markaa inay wada xumaayeen. Wa min qowmi Muusa, Muuse qoladiisa waxaa ka mid ah ummatun koox, kooxda oo yahduuna markay hanuunsan, bilxaqi xaqa ku hanuunsan, wa bihi xaqana yacdiluuna ku garsoorayaho ku cadaalad samaynaya. Wa qatacnaahum waxaanu u qaybinay 12 asbaatan, 12 qabiil xaalay yihiin baanu qaybinay. Waqatacnaa waanu qaybinay hum oo reer Banu Israa'iila 12, 12 baanu u qaybinay, asbaatan xaalay ka ahaadeen kooxo, umaman xaalay ka ahaadeen waayey. Asbaatan macnaha waa qabiilo, cafwan. Waqatacnaa waanu qaybinay hum oo reer Banu Israa'iila 12, 12, asbaatan xaalay ka ahaadeen kooxood waa yahay, umaman baanu u qaybinay ummado. Wa awxaynaa waanu waxyoonay ilaa Muusa, Nebi Muusena, id waqti baan u waxyoonnay waa yahay. Wa awxaynaa waxaan u waxyoonnay ilaa Muusa, Nebiyullaahi Muuse, id waqtigii istasqaahu ay ka waraab dalbaan qowmuhu tolkiis, an idrib dhufo bicasaaka ushaada alxajara dhagax. Fanbajasat waxaa ka soo shumaaya, ka soo qulqulaaya minhu dhagaxagiisa 12 caynan, 12 ilood. Qad calima markaa wuu aqoonsanaya ama wuu yaqaanaaba kullu unaasin qabiilo kastaa mashrabahum makaan cabitaankooda. Wadalalnaa waanu haraynay waaye calayhim dushooda alghamaama daruuro. Wa anzalnaa waanu soo dejinnay calayhim dushooda almanna sharaab macaan oo malab oo kale ah, wasalwa iyo hilib duban oo shimbireed. Kuluu qaa'ilana xaalaan ku nidhi kuluu cuna min dayibaati maa mid wanaagyaalkii rasaqnaakum aan idinku quudinay. Wamaa dalamuuna annaga nama aysan dulmin, walaakin kaanuu waxay ahaayeen reer Banu Israa'iil anfusahum yadlimuun, yadlimuuna kuwa dulmiyey, anfusahum nafafyaalkooda kuwa dulmiyey iyaga ayaa ahaa. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala reer Banu Israa'iil waxaanu u qaybinay 12 qabiil oo qabiil kastaaba uu ummad yahay. Mufasiriintuna waxay leeyihiin Yacquub calayhi salaam, Nebiyullaahi Yacquub oo ay ka soo tafiirmeen ayaa 12 wiil dhalay. 12kii wiil ee uu dhalay ayaa sii farcamayoo mid kastaba qabiilo ay ka farcantay. Marka 12kan qabiile la sheegayaa waa 12kii wiil ee Nebiyullaahi Yacquub oo reer Banu Israa'iil ay ka soo farcameen, 12kiisii wiil weeye. Marka 12 qabiil oo ummada ah baa loo qaybiyey. Intaa ka bacdi Alla wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Muuse waxaan u waxyoonnay haddii ay kaa waraab dalbaan. Qisadu halkan way ka kooban tahaye, waa 40kii sano ee tiiha ay ku jireen oo markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi magaaladii Baytulmaqdis ahaa gala, oo nimankii camaaliqada ahaa oo xoogga waaweynaa oo mushrikiinta ahaa ay reer Banu Israa'iil ka soo safeeyeen oo la wareegeen, baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Muuse ku amray markii Fircoon la halaagay oo isu hareen reer Banu Israa'iil iyo Muuse inay Baytulmaqdis ay qabtaan. Kadib markaa waynagii soo marray fii suurati Almaa'ida, fadhab anta warabuka faqaatila ina haahuna qaaciduun. Afxumadoodii Muusow adiga rabbigee aada oo soo dagaalama, annagu halkaanu iska sii joogaynaayo, markaad soo guulaysato markaasaanu annagu waxa weeye kaa war sugaynaaye, halkaanu sii joogaynaa. Marka tii Ilaahay wuxuu ku ciqaabay markay saa Muuse u diideen calayhi salaam 40kii sano oo tiih ahaa, 40 sanatan yatiihuuna fi lardi, waa inaga soo marray. 40 sane waxay ku jireen tiih, subax walba waa guuraan oo waa rartaan gaadiidkooda iyo xoolahooda.
Maalintoo dhan bay soconayaan, maqribkii markay tahay ay degaayaan, meeshii saaka ka dhaqaaqeen bay joogaan. Saasaa alla ku ciqaabay. Laakiin haddana dhan kale alla ugu naxariistayoo 40kii sano alla wuxuu leeyahay markii haraad qabtay iyaga iyo xoolahooda ay ka oomeen, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam Ilaahay wuxuu u waxyooday markay haraad qabtaba dhagaxa usha ugu dhufo, ilaah ka burqanaya 12 ilood. Qabiil kastaaba il buu ka cabayay. Mufasiriintu waxay leeyihiin dhagaxu afar gees buu ahaa, gees kasta saddex ilood ayaa ka burqanaysa, saddex afar ku dhufo 12. Qabiil walba markaa il buu lahaa uu ka cabayaho, qabiilka kale ishiisa ku sifaadi maayo, halkaasaa laga cabayaa. Marka dhanka waa looga naxariistayo inayn horta haraadin, dhan kale waa looga naxariistay cunadiina kushiinba inaysan gelin iyo joko iyo xaabo soo guri waxaa ma jiraane, sharaab macaan oo malabkoo kaleeta ah iyo hilib shimbireed oo duban baa la labadaa isku caba, hilibkana cuna, sharaabkana ka daba caba. Ha manigu waa wax malabkoo kaleeta ah, xabag bay mufasiriinta qaarkood leeyihiin, ma ujeedaa aad u macaano sida malabka u dhadhamaysa. Mani haddii malab la iska yidhahdana laa ba'sa bih. Kaasoo ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacala u soo dejiyey. Marka dhanna waa laga ciqaabay, dhanna waa looga naxariistay. Marka Alle wuxuu leeyahay markii ay waraabku weydiistaan baan u waxyoonnay dhagaxa usha ugu dhufo, alxajar. Marka asha ku jirtaa ma cahadiya mise waa jinsiya? Cahadiya waxaa loo jeedaa ma dhagax gaara, jinsiyana waxaa loo jeedaa mise waa dhagax unbuu ku dhacay dhagax kasta. Qur-aanku inuma soo gurin, lakin mufasiriintu waxay leeyihin sida fiican waa in la yidhahdo waa jinsiya, oo Nebi Maxamed, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ushiisu cajaa'ib waxay ku ahayd dhagixii uu soo gaaraba markii haraad qabto uunbuu usha ugu dhufanaya, dhac, 12kii ulood baa ka burqanaya. Macnaa ul marka cajaa'ib aho mar mas noqonayso oo dee Fircawn iyo saxaradiisii waxay la yimaadeen saa isaga laqlaqday, mar markii dee ciriirka ay galeen oo baddii iyo Fircoon ay dhexda u galeen badda ku dhufo la yidhi, badda saa isaga kala dilaacday, markay haraadaan dhagax saa ugu dhufo biyo ka soo boodayaan, dee ul mucjisaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku uga dhigay mucjiso Nabiyullaahi Haaruun, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ayay markaas weye. Marka dhagaxii ku dhufaa la yidhi, waxaa ka burqanaya oo ka imanaya ka soo qulqulaya 12 ilood. Waa yahay. Baqara waxaynu kusoo marray fanfajarat. Infijaarku waa markay biyuhu saa usoo boodaan, xoog usoo dhacaan. Halkana fanbajasad baa la yidhi. Inbijaaska waxa weeyaan markii si yaroo tartiiba ay usoo qulqulaan. Marka labadaba waa lahayd ushu markii lagu dhufto biyuhu marka hore maxay usoo baxayaan si aayar aayara, markay cabaar joogaan marka waa maxay bay hee xoog usoo burqanayaan, saasay marka ishu ahayd wey. Waayahay. Alle marka wuxuu yidhi waa mid kale nimco kale loo galayo, wadalalnaa calayhim alqamaam. Qoraxdii markay ku soo baxdana daruur unbaa loo hareeyey. Markay socdaan daruurtu waa la soconaysaa, markay istaagaan oo degaan waa la degaysaa. Waa macnaha waxa weeyaan dhan kale haba laga ciqaabeeye, dhan kalena waa looga raaxeeyeyo. Waxa weeyaan daruurta iyo cunitaanka iyo cabitaanka iyo wixii o dhan oo isku diyaarsan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, haddana laakiin waa ciqaaban yihiin. Waayahay. Alle markaa wuxuu ku yidhi kuluu min atayibaati maa rasaqnaakum, waxaa laydiin soo dejiyey laydinku risaaqay cuna, cuna oo Ilaahay ku caabuda. Waxaa laydiin siinaya waa maxay? Waa Ilaahay inaad daacadiisa iyo cibaadadiisa ugu xoogsataane. Waxaa la idinma siin reer Banu Israa'iilow macaasi iyo Ilahay inaad ku caasidaan. Alle marka dee way caasiyeen, Ilaahay kumay rumayne. Alle wuxuu marka wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Markay marka caasiyeen oo amarkii Ilaahay ay diideen, annaga nama dulmin, waxba nama yeelin, laakiin yay dulmiyeen? Naftooday dulmiyeen. Maxay u kasbeen? Naar iyo cadaab inay galaan ayay markaa naftooda u kasbeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxba ma yeelin weeye. Waqatacnaahum ay waqasamnaahum, waxaan u qaybinay 12 asbaadan, 12 qabiil ah. Umuman baan u qaybinay. Umam marka bedel ama nactina waa laga dhigi karaa, asbaadka in laga nactiyeeyo iyo in laga bedelo labadaba waa sax. Marka ka bedelo umaman kooxaan ummadaan u qaybinay iyo marka qabiilo ka bacdi ayaanu ummado ka dhignay. Wa awxaynaa, waan u waxyoonayna, ilaa Muusa, nabiyullaahi Muuse, id markii istasqaahu waraab ay kaa dalbaan, istasqaahu ay waraab ka dalbaan qowmuhu tolkiis, anidib dhufo, bicasaaka ushaada ku dhufo, alxajara dhagaxa ku dhufo. Waa yahay. Fanbajasat, marka way ka soo burqanayaan ama way ka soo qulqulayaan, way ka soo qulqulayaan minhu, macnaha biyihii dhagaxi xaggiisa, minhu dhagaxi xaggiisa 12 caynan, 12 ilood oo biyo ah ayaa ka soo qulqulaya. Qad calima, markaa wuu yaqaanaa, kullu unaasin qabiilo kastaaba Mashrabahum, makaanu cabitaankooda iyo meeshay ka cabbaayaan way garanayaan. Wadallalnaa, waanu haraynay, calayhim dushooda alghamaama daruuro, wa anzalnaa, waanu soo dejinnay, calayhim dushooda almanna, waxa weeyaan cabitaan macaano sida malabka u dhadhamaya, wasalwaa, hilib shimbireed markaa duban ayaanu soo dejinnay. Qaa'ilan, annagoo ku odhanayna: kuluu cuna min dayibaati maa, mid wanaagyaalkii, rasaqnaakum, aanu idinku quudinay. Wamaa dalamuuna, annaga nama aysan dulmin, bikufrihim, gaalnimada ay sameeyeen annaga naguma dulmin, walaakin kaanuu waxay ahaayeen anfusahum yadlimuun, ey yadlimuuna kuwa dulminaya anfusahum nafafyaalkooda. Waid qiila lahum, wadkur nabi allow xus, id waqti xid qiila lahum lagu yidhi reer Banu Israa'iil: uskunuu dega haadihi tan alqaryata ee magaalada ah, oo wakuluu cuna minhaa magaalada xaggeeda xaydu shi'tum, meeshii aad doontaan, oo waquuluu waxaad tidhahdaan xidatun, ay mas'alatunaa xidatun, su'aasheenna alle aan weydiisanaynaa xidatun weeye, Ilaahu dembigeenna hoobi waayay. Wadkhuluu gala albaaba, magaalada albaabkeedana gala, sujadan xaalaatin kuwa Ilahay isu u khuduucayaho isu duleynaya. Naqfir markaa waanu dhaafaynaa lakum idinka waa yahay khadii'aatikum xumaanyaalkiinna, sanasiidu waana siyaadinaynaa u kordhinaynaa almuxsiniina kuwa samaha iyo wanaagga sameeya. Allah wuxuu ka warramayaa oo la leeyahay xus waxyaabihii ballamaha ee Ilaahay uu ka qaaday reer Banu Israa'iil. Waaye waxaa ka mid ah in lagu yidhi uskunuu haadi alqarya, war magaaladan dega. Magaalada waata waa Baytulmaqdis, mahbadulwaxyi, waa magaalo barakaysan. Markaasaa maxaa lagu yidhi? Kuluu minha xaydu shi'tum. Waa magaalo beerihii iyo webiyaal iyo roob iyo barwaaqadu dac walba ay ka tahay. Marka magaalada dhexdeeda baa iska baxaysa, hareerahii baa baxaya, ma ujeeda? Maxaa lagu yidhi markaa? Magaalada dega oo kuluu minha xaydu shi'tum, deegaankeeda meesha rabtaan wax ka cuna, ku beerta, kuwa hadda beeranoo Ilahay iska beeray cuna, barwaaqadaa ku jira. Waa meel macna waxweeyaan miraha nooc kasta oo miraha ay yaallaan wey, oo dalagyadii beeruhu ka soo baxayo dhan ayaa laga helayaa. Marka war meeshiina noloshuna weliba waa jabanta, hay noloshuna waa raqiis, ma ujeedaa? Marka cuna kaliya. Maxaa la amray? Laba arrimood. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dembigiinna hoobiyo weydiista waa qowl. Markaad gelaysaan magaaladana ficil la imaada. Oo dee magaaladii markii ay diideen, qisada waxoogaa halka way ka soo gaaban tahay, markii ay diideen Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam intuu noolaa inay magaaladii galaan, 40kii sano ay tiiha ku jireen, Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun labaduba Ilaahay subxana wa tacala waa ofsaday, waa dhinteen. Ma ujeedaa? Nebi baa Ilaahay u soo saaray. Nebigaasa marka intii cisyaanka samaysay badankooda ama kulligoodna waxay dhinteen 40kii sano tiiha. Yaa soo baxay? Bulsho cusub oo reer Banu Israa'iila. Nebigaa marka ayaa wacdiyo waaniyey, way rumeeyeen oo dad fiican bay noqdeen. Baytulmaqdis marka kuwaasaa furtay, nimankii camaaliqadahana ka saaray. Marka markii Ilaahay u hiiliyey ayaa amarkan lagu soo rogay iyaga laftigooda. Waxaa lagu yidhi markaad gelaysaan Ilaahayna dembi dhaaf weydiista, idinkoo khuduucsan oo goradda hoos rogayana Ilahay magaalada gala. Tiibay marka iyaguna waxa weeyaan ficilka iyo qowlka labadaba way khilaafeen. Alle marka wuxuu leeyahay sidaa markii lagu yidhi way noo soo socda inay bedeleene, amarka labada balmood baa laga qaaday. Ilaahayna dembi dhaaf weydiista oo Ilaahu dembigeena dhaaf dhaha markaad magaalada gelaysaan, idinkoo Ilahay isu duleynaya oo goradda hoosu rogaayo madaxa laadlaadinayana magaalada gala. Waayo wadkur nabi allow xus id waqti xus qiila lahum lagu yidhi uskunuu dega haadihi tan alqaryata ee magaalada waa Baytulmaqdise, oo wakuluu cuna minhaa Baytulmaqdis xaggeeda ka cuna xaytu shi'tum meeshaa doontaan, fagaageeda dhexdeeda hareeraheeda kulli ka cuna weeyaan. Waquuluu marka waxaad dhahdaan xidatun, dembigeena Ilaahu deji. Macnaha xidatun waa khabar mubtadi baa ka xadfan, ay mas'alatuna xidatun waayahay. Su-aasheennuna waa maxay? Waa dembigeena Ilaahu hoobi. Wadkhuluu gala albaaba. Berigii hore magaalooyinka derbi baa lagu soo wareejin jiray. Marka maxay lahaan jireen oo keliya magaaladu meel laga galo. Marka meeshaa laga galo macnaa sidan magaalooyinka hadda isaga obinka yihiin macnaa ma ahaan jirin wey. Wadkhuluu gala marka magaaladana albaaba ka gala, macnaa suurkan ku wareegsan albaab uun buu leeyahay laga galee kaa ka gala. Idin sujadan xaalata markaa kuwa Ilahay isu duleynaya. Waayo naqfir waa markaa waanu dhaafayna lakum idinka khatii'aatikum dembiyaashiina. Maxaa dheer? Wasanasiidu lmuxsiniin, kuwa samaha farana dheeraad kalaan ugu dari doona, siyaado kala la siin doona ciddii markaa ixsaan iyo sama markaa samaysa.
Was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxr. Was'alhum, su'aal weydii kuwan reer Banu Israa'iilah, can alqaryati, magaaladii, allatii taasoo kaanad ahayd, xaadirata albaxri, badda coonkeeda, badda agteeda, id waqti yacduuna ay xadgudbeen, fi sabti, maalinkii sabtida, id waqti ta'tiihim ay imaanaysay, xiitaanuhum, kalluunkooda ama malaygoodu, yowma sabtihim, maalinka ay sabtiyeysanayaan, shuracan xaalay tahay markaa mid daahir ahoo badda dusheeda ka muuqata. Wa yowma maalinkii laa yasbituuna aysan sabtiyeysanayna, laa ta'tiihim, maba imanayso weeyaan. Kadalika, sidaas kuwaan u imtixaanay. Maayad baan ka booday. Fabadala aladiina dalamuu, cafwan, fabadala aladiina dalamuu minhum qowlan kayra aladii. Fabadala aladiina, kuwii marka way bedeleen, dalamuu, dulmiga sameeyey, minhum, xaalay ka mid ahaadeen reer Banu Israa'iil, qowlan bay bedeleen hadal, hayra aladii, kii mid ahayn bay ku bedeleen, qiila lahum, lagu yidhi weeyaan. Fa arsalnaa, marka waanu diray, calayhim, dushooda, rijzan, cadaab, cadaabkaasoo min asamaa'i ka ahday xagga sare, bimaa kaanuu, bisababi kownihim, inay ahaadeen dartood, yadlimuuna, kuwa markaa dulmi markaa geystay weeyaan. Waayahay, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markaa markii labadii arrimood la amray oo la yidhi magaalada markaad gelaysaan xagga qowlkana xitatun dhaha, Ilaahu dembigeenna dhaafo hoobi, xagga ficilkana idinka oo Ilaahay isu dulaynayo goradda hoosu laadlaadinaya magaalada gala. Labadaa arrimood, ficilka iyo qowlka, markii la faray, Alle wuxuu yidhi fabadala aladiina dalamuu minhum, kuwii dulmiga sameeyey oo iyaga ka mid ahaa. Marka waxaa ka muuqanaysa inaysan ficilka wada samayn, qayb ka midii markaa inay amarka diideen. Kuwii noocaas ahaa Alle wuxuu yidhi oo bedelay wixii lagu yidhi dushooda kuwa waxaanu soo diray cadaab baanu kusoo dejinnay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu halaagay macnaa weeyaan. Cadaab xagga sare oo samada ah kaga soo degay ayaa kuwaa aseebay. Marka Ilaahay miyaa dulmiya? Maya, addoommaha Alle ma dulmiyehe, bimaa kaanuu yadlimuun, iyagu dulmigii ay samaynayeen iyo fisqigii iyo daaca ka bixi ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku halaagay. Waa kuwii qowlka iyo ficilkii bedelay. Fabadala aladiina kuwii, fabadala, way bedeleen, aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, minhum, xaalay ka mid ahaadeen reer Banu Israa'iil, qowlan, hadal bay bedeleen, hayra aladii, kii mid aan ahayn bay ku bedeleen, qiila lahum, lagu yidhi. Waa yahay, oo maxay ku bedeleen? Kelmaddii leeyahay xidat maxay yidhahdeen? Xabbatun fii shacra, Ilaahu waxaanu ku weydiisanay hal ininaho tin ku dhex jirta. Ficilkiina waa bedeleen, oo maxay ku bedeleen? Dabaday ku gurgurteen. Meeshii la rabay inay goradda hoos u ladlaadeen, madaxa hoos rogaan, iyagoo khushuucsan futaday ku siqeen. Marka waa niman mukhaalafo iyo amar Ilaahay inay diidaan isaga samaysan weeye. Marka Ilaahay subxaanahu wuxuu leey waanu fabadela aladiina dalamuu, kuwii marka bedelay oo iyaga ka mid ahaaday, qowlan bay bedeleen, hayra aladii, kii mid ahayn bay ku bedeleen, qiila lahum, lagu yidhi. Oo xidatun maxay yidhahdeen? Xabatun fii shacra. Ficilkiina way bedeleenoo dee hadalkii fududaaba maadaama ay bedeleen, ficilkiina waa min baab alowlaayo dabaday ku siqeen wey. Kuwa marka le fa arsalnaa, waanu diray, calayhim, dushooda, rijsan, cadaabo, min asamaa'i, xagga sare ka ahaaday, bimaa kaanuu, bisababi kownihim, inay ahaadeen darteed weeyaan, yadlimuuna, kuwa markaa dulmi sameeyo, markaa waxa weeyaan amarka Ilahay qaadan diiday weeyaan. Was'alhum, nebiyow su'aal weydii, can ilqaryati, magaaladii, allatii, magaaladaasoo, kaanad ahaatay, xaadirata albaxri, badda coonkeeda, id waqti yacduuna ay xadgudbeen, fi sabti, maalinkii sabtida ahaa, id waqti ta'tiihim ay imanaysay, xiitaanuhum, kalluunkoodu, yowma sabtihim, maalinkay sabtiyaystaan, shuracan xaalayo markaa mid badda dul sabaynayaho badda dusheeda ka muuqda. Wa yowma maalinkii laa yasbituuna aysan sabtiyaysanina, laa ta'tiihim, ma imanaysaba. Kadalika, saasaanu markaa, nabluuhum, kuwan u imtixaanay, bimaa kaanuu, bisababi kownihim, inay ahaayeen darteed, yafsuquuna, kuwa daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baxay. Halkan Alle wuxuu ka warramayaa qoladii loo aqoon jiray asxaabu sabti loo bixiyey. Marka nebiga waxaa la su'aal weydiiyey kuwa kan reer Banu Israa'iila aslaafahum iyo awowayaashood, qisadan inay iyaga qayb ka mid ay ahaydoo amar Alle inta ay diideen sidaan loo galay. Mufasiriinta qaar ka mida waxay leeyihiin kutubtooda qisada kuma qorayn, laakiin kaana yanquluhum axbaaruhum wa culamaa'uhum jiilba jiil, culammadooda ayaa isu soo Macnaha qoloba qolo ka soo warin jirtay isu soo dhiibay. Asxaabu sabtina way jireen, dee waatan Qur-aanku inoo soo guurinaya. Marka wax xaqiiqa ahaan u jira bay ahayd, laakiin bacd mufasiriin waxay leeyihin kutubtooda kuma olayn qisada macnaha asxaabu sabti, laakiin way yaqiineen, way ogaayeen. Marka su'aal weydii Nebi Allow, qolona waxay ahaayeen magaalo xeeb dhacda ayay deganaayeen. Magaalada magaceeda Qur-aanku inuma soo guurin. Mufasiriintu waxay ku sheegayaan qaybkood Armala baa la odhan jiray magaalada, cafan Aylah, macnaa Aylah baa la odhan jiray. Marka Madyan iyo Tuur bay u dhexaysay, badda cas bayna ku olay. Mufasiriintu saas soo guurinaya, wallahu aclam. Dee Qur-aanku laakiin uma sheegin magaalada Ayle la yidhaahdo, badda cas bay ku olayd xeebteeda, labadaas magaalana waa u dhexaysay ayay leeyihiin. Magaaladaas marka maalinka sabtida ayaa waxaa lagu yidhi maalin iyaga nasasho oo ciid bay u ahayd, maadaama hadal xun oo gafa way yidhaahdeen reer Banu Israa'iil, oo maalinka Ilaahay baa nastay oo cirkii abuuritaankiisa dhulalka markii maalin Axad uu bilaabay, Jimcuu ku ekeeyey, sabtida waa nastay. Hadalkaa gafkaa bay yidhaahdeen. Marka iyadoo haf gafka ay yidhaahdeen ba iyagu waxay door bideen maalinka isagaa inuu noqdo maalin nasasho. Marka saas miyahaa? Waxaa la yidhi marka shaqadii ka nastay magaalada waa la imtixaamay, soo magaalada maalintaa ma dooran haa, maalinkaas waa maalin cibaado, wixii shaqo ahaa lixda beri oo kaleeto shaqaysta. Xeeb bay deganaayeen oo badday ku noolaayeen, mallayga ay badda kala soo baxaan bay ku noolaayeen. Maalinka iska daaya oo shaqaha qaban, Ilaahay caabuda bis. Nimankii sidii baa dhibtay, waxay maalin dhan oo marka waxa weeye inaan Ilaahay kaluun aan helayn, Ilaahayna wuu imtixaamayo sida Qur-aanka inoo soo guuriyey. Lixdii maalmood oo kaleeto kalluunkii maba soo helayaan, nag weeye, badda quus, shabaag dhig, wax kasta samee, lasoo qaadi maayo. Maalinkii sabtida ahaayee lagu imtixaamee la yidhi ha ugaarsaninana, baddu iska sabo iska soo caariyayaaba malaygii. Halka marka markay maraysay ayay marka xeelad sameeyeen. Alxiyalu laa tuxilu almaxaarim. Hadda xeeshuna iyo xeeladuna shay xaaraana xalaal kama dhigto. Xeeladda sameeyeen waa maxay? Baddii baa kanaal laga soo sheexay, berkad weynna waa la sameeyey, meel god oo macnaha baraaga oo weyn. Baddii kanaal markii maalinkii sabtida kanuulkii kalluunkii kanaalkii buu soo raacay, berkadii weyneed ee qodeen buu soo galo, soo buuxiyey. Marka goortii ay maaragtay kanaal soo buuxsoo baa biyihi laga xiray si uusan badda markay caarido kalluunkii dib u laaban, ilaa kalluunku biyo la'aan ma noolaan karee. Baddu markay soo buuxsanto, baraagta ay qodeen baa biyihii maca kalluunkii soo geliyay, markay caarido baa marka la xiray. Gabalku goortuu dhaco oo sabtidii dhammaato xad la gaarana, kalluumaysi baa la bilaabay. De marka waxay yidhahan annaga waa maxay, annaga sabtidii wax kalluuna maanan qaqabsan, Axaddii baanu kalluumaysanay iyo maalmihii kaleetoe, waxa weye dhib ma leh, Ilaahay miyaa la khiyaami karaa? Xeelad wax xaaraana ma xalaalayn kartaa? Maya. Kalluunka goormaa la xiro la ugaariyey? Waa sabtidii. Saas Alle ku xuntahay. Marka Ilaahay wuu ka warramaya, waynoo soo socotaa wey. Alle wuxuu marka leeyahay kuwaa weydii, ogaal weydii, ummad idinka ka mid awowayaashiinaha oo kuwaasi ma jireen, saa u weydii. Was'alhum weydii can ilqaryati magaalada alatii taasoo kaanad ahaatay xaadirata albaxri badda coonkeeda, id waqtigii yacduuna ay xadgudbeen fi sabti maalinkii sabtiga ahaa, id waqti ta'tiihim ay imanaysay xiitaanuhum kalluunkoodu yowma sabtihim maalinkay sabtiyeysanayaan, shuracan xaala weeye kalluunkii mid sabaynaya badda dusheeda, oo maxaa weeye dushaas oo daahiro la arko. Wa yowma laa yasbituuna maalinka ayan sabtiyeysan, manaa sabtida ku jirin, laa ta'tiihim maba imanaysaba. Kadalika marka saasaanu nabluhum ku imtixaanay bimaa kaanuu bisababi kownihim inay ahaayeen darteed weeyaan yafsuquuna kuwa daacada leh ka baxay weeyaan. Wadkur xus nabi Allow xus id waqti qaalad ay tidhi ummatun koox oo minhum iyaga ka mid a, lima taciduuna maxaad u waananaysaan qowman qolo oo Allaahu Ilaahay muhlikum uu halaagayo aw mucadibuhum ama uu cadaabayo cadaaban cadaabkaasoo shadiidan daran. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen macdiratan, ay naciduhum waxaanu u waananaynaa macdiratan cudurdaar inaan helno ilaa rabbikum rabbigin xaggiisa ka helno, lacallahum marka ama walacallahum iyaguna ay mudan yihiin yattaquuna Alla inay ka baqaan. Falamaa nasuu marka markay ka tageen maa dukiruu bihi wixii lagu waaniyey, anjaynaa waanu badbaadinay aladiina kuwa yanhawna reebayey canusi uun xumaantii, waakhadnaa waanu qabannay aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey bicadaabin cadaabkaasoo ba'iisin daran.
Bimaa kaanuu bisababi kownihim inay ahaayeen darteed yafsuquuna kuwa daacada Ilahi subxana wa tacala ka baxa. Falamaa catow marka markii ay xadgudbeen, ay ku xadgudbeen maa nuhuu canhu wixii laga reebay, qulnaa lahum waxaanu ku nidhi kuunuu ahaada qiradatan daayaro khaasi'iina xaalaati markaa kuwa markaa hoogay. Ma ujeedaa idinka oo hoogay markaa daayaro noqda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi weeyaan. Waayahay, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga warbixinayaa nimankii asxaabu sabti. Saddex qolay u qaybsameen. Qolo xaaraantii ay ku dhaceen oo kalluunkii in maalinkii sabtida lasoo xeeladeeye ah bay ka reebeen. War waxaa waxa laydin diiday, sabti baad ugaarsanaysaan, joojiya. Qolo kale taa laynoo soo guuriyeyoo kuwii bay hadal ku dhaheen wacdiyey wax, oo waxay ku yidhaahdeen war qoladan waa qolo la halaagaye, maad faraha ka qaada, ha isku daalanine, waxba ha u sheegina, faraha ka qaada, waa la halaagayaa. Iyo qoladii dulmiga samaysay. Saddexdaa qolo ayaa ay u qaybsameen. Laba qolo marka cirib dambeedkoodii Alla waa inoo sheegay, qolana laynoma sheegin oo Alle subxaanahu wa tacaala waa ka aamusay. Laba qolo waa laynoo sheegayoo qoladii xumaanta samaysay, falamaa catow camaa nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasiin. Qoladii xadgudubka samaysay waa laynoo sheegay, daayara laga dhigay, kadibna waa la halaago, way baaba'een, way dabar go'een. Macnaheedu marka maaha daayeerka maanta jooga waa kuwii reer Banu Israa'iil oo lasoo bedelay, macnuhu saas maaha. Maxaa yeelay laba arrimoodba, kuwa Qur-aanku wuxuu sheegay inay dabar go'een oo ay dhammaadeen. Labo, nusuusta sunnuhu waxay sheegtay dadka la nasakho oo xayawaanka laga dhigo ma tarmaan, isma dhalaan, wuu baabaa, laa yatanaasal, sunnada taa cadaysay. Marka daayeerka maanta joogana waa maxay? De wuu isdhalaa, wuu tarmaa, soo ma? Marka daayeerkan maanta joogaa kuwii reer Banu Israiil laga soo bedelay ma aha, waa abuur kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu gadaal ka abuuray. Warkaasaa u ogow. Waa yahay, qoladaa marka saasa laynagu sheegay. Qoladii xumaanta reebaysana waa laynoo sheegayoo anjayna aladiina yanhawna can isuu, Ilaahay wuu badbaadiyey kuwii xumaanta reebayey oo way nabad galeen. Markii cadaabka Ilaahay soo degay kuwaas Ilaahay waa badbaadiyey. Waxaan laynoo sheegin qoladii saddexaadoo qolada wanaagga faraysay la hadlay oo yidhi war qoladan iska daayay, waa qolo la halaagayay. Qoladaa ma la cadaabay? Ma Ilaahay naxariistii wuu badbaadiyey? Laynoma sheegin. Qur-aanku waa ka aamusay, inana waa ka tegaynaa, saasaan uga tegaynaa. Wadkur xus nebi Allow id waqti qaarada ay tiri ummatun kooxoo minhum ka mida reer Banu Israa'iil lima taciduuna maxaad u waananaysaan qowman qolo oo Allaahu Ilaahay muhlikum uu halaagayo aw mucadibahum ama uu cadaabayo cadaaban cadaabkaasoo shadiidan daran. Qaaluu markaa waxay yidhahdeen kuwii wax wacdinayay macdiratan ay naciduhum waanu waananaynaa, macdiratan ay liajli macdira cudurdaar inaanu hello ilaa rabbikum Rabbigiin idinkiina nala hadlaya, Rabbigiin agtiisa maalinta qiyaame cudurdaar inaanu ka hello iyo walacalahum yattaquun. Waa laba noqdo muhima iyo Ilahay inay ka baqaan. Macnaa markii la weydiiyey maxaad u wacdinaysaan, kow inay waantoomaanoo xumaanta ay ka joogaanoo dee wacdiga iyo waanada iyo dacwada iyo ducada, macnaa ducaadu khayradooduba taas baa ugu muhiimsan, dadkan wax loo sheegayo madcuwiintaahi xumaanta inay ka joogaan. Iyo mid labaadoo maalinka qiyaame inaan badbaadno, Ilahay inuusan na qabsan uusan na odhan xumaantaad arkayseen maxaad uga aamusteen. Ile qof kastoo muslima xumaan uu arkaayo inuu ka aamuso waxa weeyaan uma bannaana, xaaraan weeye. Waajib waxaa wixii aad ka awooddo xumaanta inaad reebto qowlan wa ficlan iyo qalbiga haddii aadan wax kale awoodin inaad ka nacdo. Marka laba nuqdo muhim ay ku jawaabeen. Alle wuxuu marka falamaa nasuu markay ka tageen kuwii macnaha asxaabu sabtidu maa dukuruu bihi wixii lagu waaniyey anjaynaa waanu badbaadinay aladiina kuwii yanhowna reebaya can suu'i xumaanta wa akhadnaa waanu qabanay aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey bicadaabin ba'iisin baanu ku qabanay bimaa kaanuu bisababi kownihim inay ahaayeen darteed yafsuquuna kuwa daacada Ilahay ka baxay. Falamaa catuu marka markay xadgudbeen oo ay ku macnaha ka tallaabsadeen camaa nuhuu canhu wixii laga reebay ay sameeyeen, qulnaa lahum waxaanu ku niri kunuu ahaada qiradatan daayaro khaasiina ahaatee marka kuwa macnaha dullaysano waxa weeye dullinimo ku sugan xaalatin weeyaan. Waid ta'adana rabbuka wadkur nabi Allow xus id waqti ta'adana oogeysay rabbuka Rabbigaa Layabcatana inuu soo bixinayo calayhim dushooda ilaa yowma alqiyaamati laga gaarayo man yasuumuhum cid daaqsiisa ama dhadhansiisa suu'a alcadaabi cadaabkiisa xun weeyaan. Ina rabbaka rabbigaana la sariicu lciqaabi, ciqaabkiisu waa kuu degdego weeyaan. Wainahu ilahayna lakafuuru raxiimun, dambi dhaafkiisu waa miduu badan yahayo isla markaana naxariis badan weeyaan. Waqatacnaahum waxaanu u qaybinay fi lard, waqatacnaahum waxaanu ku qaybinay reer banu Israa'iil fi lardi dhulka dhexdiisa weeyaan, umaman xaalay markaa kooxo weeyaan. Minhum waxaana ka mid ah asaalixuuna, kuwa wan wanaagsan weeyaan. Wa minhum waxaa ka mid ah duuna dalika, kuwaas kuwaan ahayn markaa xunxun weeyaan. Wabalownaahum waxaanu ku imtixaanay bilxasanaati wanaagyaal wasii'aati xumaanyaal labadaba, lacalahum yarjicuun inay soo laabtaan weeyaan. Waaye Alla subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay nebi Allow xus markii la ogeysiiyey reer Banu Israa'iil Ilaahay inuu soo diraayo ilaa qiyaamo laga gaarayo cid ciqaabta, oo mar kasta ay awood yeeshaan oo isa soo urursadaan oo dowlad iyo kayaan ay yeeshaan, Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu ku sallidayo cid markaa baabi'isa oo ka xoog badan, Islaam iyo gaal kuu rabaa noqdo. Haa, dee sanadkaynu qarnigaynu soo dhaafnay yaa Alla ku salliday Hitler oo na ka siiyey. Adduunka ku kala firdhiyay, hadda is urursanayaan soo marti xoogaa tashkiil iyo awoodna ay yeelan rabaan. Maalin dhowna Ilaahay subxaana wa tacaala cid kala farqisuu soo saari doonaa, ama muslimiinta ha noqdeen ama cid kale ha noqotee. Ilaa qiyaama saaca saasay ku jirayaan. Mar kastoo tashkiil iyo awood ay samaystaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u soo diri doonaa cid kala firdhisa. Ogow, mar kasta is urursadaan oo awood yeeshaanna, awooddaas hadda iyaga keligood ma cid bay ku tirsan yihiin. Weligood cid ku tirsanaan la'aan ma jiri doonaan, mana jiraan. Waayo marka Alle wuxuu leeyahay saasaa loo sheegay cid dhadhan siisay cadaabka kiisa xun ilaa yowma alqiyaama, mar kasta inuu Ilahay usoo saari doono mar kasta awood yeeshaan. Ilaahayna subxaana wa tacala waa sariicu alciqaab, ciqaabkiisu waa miday deg deg badan tahay, waana qafuur raxiim. Alle wuxuu leeyahay waxaanu ku kala geynay dhulka oo yuhuud meel kastay joogaan, waqatacnaahum fi lardi umaman. Waa iyaga hadda is urursanaya, meelo badan ka raraaya. Hadda sanado dhowd Etoobiya waa ku rari jiray, Ruush ka soo rari jiray, maaragtayey ee deegaanada markaas ay dejin jiray markaa Falastiiniyiinta kuwa ay soo raraan ka soo raraan adduunka daafiisa. Marka Alle wuxuu leeyahay yuhuud marka adduunka meel kasta ku fiirsan yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kala firdhiyey weeyaan. Waayahay, isla markaa dad xun marka wada sidoo kale la sheegayo, minhum asaalixuun baa ka mid a, kuwa fiicfiican oo wanaagsan baa ku jira, waxaana ka mid a kuwa aan sida ahayn. Marka halkan cibra inoogu sugan Soomaali haddaynu nahay, waqatacnaahum fi lardi umaman. Nimanka reer Banu Israa'iil marka Ilaahay uu qaybiyey oo dhulka lagu kala firdhiyey, sababta maxay tahay? Waa dunuubtii iyo macaasiday sameeyeen. Innaga hadda Soomaali ciqaabtii lagu ciqaabay mid lamad mayn haysataa. Soomaali adduunka meel isu jooga ma jiraan? Ha, afarta qaarada adduunka, ha, shanta qaarada adduunka waa wada joogaan, soo ma? Ha, haddii lasii qaybayo laga yaaba magaalooyinka in badankooda laga helo. Marka dee taas baa Ilaahay inagu ciqaabay, mid lamida tuu ku ciqaabayo dunuub iyo macaasi aynu samaynay darteed baa sababtay in waddankeena inu ka soo qaxno oo adduunka inu ku kala firiro, sidii ay ugu dhacday reer Banu Israa'iil inay adduunka ku firdhaanoo macaasidii dunuubtii sameeyeen wey. Marka waa maxaa laynaga rabaa? Ilahay subxana wa inaan u noqono, u toobad keenno Ilahay. Markaa dee waa ciqaab in lagu kala firdhiyo oo usro iyo qoys waaxidii af shanta qaaradood adduunka qofa meel joogo ka war. Marka inaynu Ilahay u laabanno, waddankeena Ilahay inoo islaaxiyo ayaa markaa loo baahan yahay, inaguna inuu ka shaqayno siduu ku islaaxi lahaa weeyaan. Waid nebi wadkur nebi Allow xus id waqti weeyaan ta'adana u ogeysay rabbuka Rabbigaa la yabcadana inuu soo bixinayo calayhim reer Banu Israiil dushooda ilaa yowma alqiyaamati qiyaamo laga gaarayo. Waaye man yasuumu mid dhadhansiiya oo daaqsiiya suu'a alcadaabi cadaabka kiisa xun. Ina rabbaka rabbigaana la sariicu lciqaabi, ciqaabkiisu waa miduu deg deg badan yahay. Weyna walahayna lagafuurun, dembi dhaafkiisu waa miduu badan yahayo raxiimu naxariis badan weeyaan. Waqatacnaahum ay wafaraqnaahum, waanu kala geynay, fi lardi dhulka dhexdiisaanu ku kala geynay, umaman xaale ay yihiin. Minhum waxaa ka mid reer Banu Israa'iil asaalixuuna kuwa suusuuban, wa minhum waxaa ka mid a duuna dalika kuwa ka sokeeyo aan fiicnayn weeyaan. Wabalownaahum waanu ku imtixaanay bilxasanaati wanaagyaalka, oo kuwaynu hadda soo marinayo manigii iyo salwigii iyo biyihii la siiyey waa wanaagyaal, waana lagu imtixaamay. Wasayi'aati xumaanyaalkiina waa lagu imtixaamayo, tiihii iyo wixii maaragtay la geliyey. Ma ujeedaa? Waa imtixaan kale. Maxaa saa loo sameeyey? Xumaantii wanaagga labadaba, lacalam yarjicuun, bal inay soo laabtaan. Fakhalafa wuu bedelay min bacdihim gadaashooda kuwa khalfun shar kuwa ku dambeeya waayahay, oo warithuu dhaxlay alkitaaba kitaabkii, ya'khuduuna way qaadanayaan kitaabka, waxay ku qaadanayaan carada hada aladnaa kan dhow ee adduunyada birbirkiisa weeyaan. Wayaquuluuna waxayna odhanayaan sayukfaru lana, waanu la dambi dhaafi doonaa. Wain ya'tim hadduuna u yimaado caradun dhaldhalaaloo Milu kii horeeto oo kaleetaa ya'khuduuhu way qaadanayaan. Alam yu'khad calayhim, alla muusan dushooda qaadin, miithaaqulkitaabi, kitaabka ballantiisii, oo muxuu ahaa? An laa yaquuluu, inaysan oranin, cala Allahi, alle korkiisa, ila alxaqa, xaq mooyaane. Wadarasuu, wayna akhriyeen, maa fiihi, kitaabka wixii ku qoraa. Waladaaru laakhiratu, waayo aakhiro daarteeda ayaa khayrun u wanaag badan, liladiina kuwii yattaquuna alla baqayay ee afalaa tacqiluun, war caqli ma weydanaan qabin. Waladiina kuwii marka yumasikuuna qabsanayay bilkitaabi kitaabka oo waaqaamu oogayay asalaata salaada oogayay, inaa anagu laa nudiicu hallayn mayno, kuwa ka dayici mayno, ma dayacayno ajra almuslixiin, kuwa muslixiinta ee wax suubiya ajarkooda marra ka dayici mayno weeyaan. Alla wuxuu leeyahay fakhalafa min bacdihim khalfun, kuwii reer Banu Israa'iil ahaayee intaa laga soo sheekeynayay dhibaatadooda iyo ceebahooda iyo khilaafkoodii, waxaaba ka dimaray kuwo kaleeto oo ka daran. Khalfun oo laanka la reebo waa qofku markuu qofka xumaan uga dambeeyey. Qof baa jiri jiray fiican, mid baa yimi xumaan buu uga dambeeyey. Khalafun laanka marka la kordhigana waa marka qofka wanaag looga dambeeyo. Fakhalafa min bacdihim khalfun, kuwo waa maxay? Sharloowayaala baa ka dambeeyey wey, oo iyagii kuwii hore ee ceebtooda la soo sheegayay kuwa kasii shar badan macnaha waay. Khalfun kitaabkii bay dhaxleen reer Banu Israa'iiloo maxay ku dhaxleen? Kitaabkii adduunyo bes inay kaga shaqaystaan. Wax kasta oo diin ku saabsan qofka inuu adduunyo ku helu rabaa. Waxna bar lacag keen, waxna kala ku xukun lacag keen, salaadana tuji lacag keen, wax kasta oo diin ku saabsanba inuu lacag ku qaato bes uunbuu rabaa, wax kale maya. Kuwa noocaasa oo kitaabkii waxay ka dhigeen wax adduunyo loogu shaqaysto. Waayahay, waxayna odhanayaan markaas sayakfiru lana, dembiga waa noo dhaafaya. Ogow hadda toobadkeen maahe, iyagoo dembigii ku jiraho bay odhanayaan. Maxaana u daliila? Alle muxuu yidhi? Sayakfiru lana. Maxay leeyihin markay leeyihiin? Haddii wixii ay ku jireen laftigiisa loo keeno waa qaadanayaan, oo laaluushkii iyo xaqdarradii iyo kitaabka iibsadaan, iyagoo le waa naloo dhaafaya afka ay ka leeyihiin. Markiiba haddii loo keeno kii ay lahayn waa naloo dhaafaya bay samaynayaanoo dib ugu laabanayaan. Maanaa marka waa jeesjeese, dambi dhaafka ay sheeganayaan toobadkeen dhaba markaa maaha wey. Waaye alle wuxuu yidhi wadarasuu maa fiiha, kitaabka waxay ku qorana waa akhriyeen oo waa garanayeen waxaan ay samaynayaan inuu xaaraan yaho loo diiday. Marka halka maxaa innaga inoogu sugan? Dee waxaa lagu ceebeynayo reer Banu Israa'iil qiso tarwiix loo akhriyo naftu ku raaxaysato maaha. War wax kastoo lagu ceebayay iska jira weeye, sidii iyaga loo ceebayay ciqaabkiiba idinku dhacaya. Innaga laftigeena marka diinteenna iyo kitaabkeennii inaynaan ka dhigin wax adduunyo lagu gaaro ee ay noqonno kitaabku wax aakhiro lagu gaaro. Haa, in qofku uu noqdo wuxuu ku shaqaysto oo xirfad uunu aho maaragtayay si kaleetaba iyo adduunyo inuu ku helo mooyaane, wax kastoo diin markuu qabanayo wax si uu yidhahdo uun waa laga fiican yahay, waana waxa lagu ceebanayo, mana bannaana markaa weeyaan reer Banu Israa'iil weeyaan. Fakhalafa wuu bedelay min khalfihim kuwa gadaashooda khalfan kuwa xumaan uga dambeeyey. Warithuu waxay dhaxleen alkitaaba kitaabkii, ya'khuduuna way qaadanayaan kitaabka, waxay ku qaadanayaan carada haada aladnaa, birbirka iyo dhaldhalaalka tan adduunyada ay liidata dhaldhalaalkeeda ku qaadanayaan oo kitaabkiiba adduunya ku iibsanayaan. Wayaquuluuna waxayna odhanayaan sayukfaru lana, waa noola dambi dhaafaya. Wain ya'tihim hadduuna u yimaado caradun dhaldhalaal adduunyo oo milu kii horeeto oo kaleeta ya'khuduhu waa qaadanaya. Sidii bay halkii dembiga ka bilaabayaan. Alle wuxuu leeyahay alam yukhad muwuusan alle qaban calayhim dushooda kuwa miithaaqulkitaabi, kitaabka ballantiisa, kitaabka inay qaataan oo ku dhaqmaana. Arrinkana waa kana an laa yaquuluu, ballanta laga qaaday an laa yaquuluu inaysan odhan, anta waa mufasaro, waa mufasiro garo, an laa yaquuluu inaysan odhanin cala Allahi alle korkiisa ila alxaqa, xaq mooyaane. Wadarasuu hadda way akhriyeen maa fiihi kitaabka waxa ku qoran, oo kitaabka inaan adduunya lagu iibsan kitaabkooda ku yaalla wayna ka akhriyeen, mana fulinayaan weeyaan. Wala daaru laakhiratu, aakhira daarteedu khayrun waa midii u wanaag badan liladiina kuwii yattaquuna alle ka baqayay ee afalaa tacqiluun, war caqli ma weydinaan lahayn. Waladiina marka kuwii yumasikuuna qabsanayay bilkitaabi kitaabka oo waaqaamuu iyagu oogayay asalaata salaada oogay, innaa laa nudiicu annagu dayici mayno baa laleeyahay ajra almuslixiin, kuwa muslixiinta ee wax hagaajiya ajarkooda dayici mayno. Hunaaka muslixun wa saalix baa kala jira, muslixun linafsihi waligayri weeyaan, saalixuna naftiisa inuu marka uu saalix yahay ayaa dhici karta. Marka alle wuxuu leeyahay kuwa muslixiinta oo hagaajiya waxba laga dayici maayo. Subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila allah astaqfiruka watuubu ilayk.